إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kitaabu liimaan min saxiixi Muslim ayaan ku dhex jirnay, baabka 17aad, baabu daliili calaa ana min khisaali aliimaan an yuxiba liakhiihi almuslimi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Baabu daliili, daliilkii buu u baab yahay, waa safxada 21. Calaa anna min khisaali aliimaan, iimaanka qaybihiisa inuu ka mid ahaaday, an yuxiba ay alcabdu, addoonka mu'minka ahi inuu jeclaado, liakhiihi almuslimi, walaalkiis muslimka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay, min alkhayri, oo khayrka ka mid ah. Yacni iimaanka qaybihiisa waxaa ka mid ah addoonka mu'minkaahi walaalkii inuu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yaho khayra. Xadiidka Qataada, wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximahu allahu tacaala, taabici buu ahaa, weliba la yidhaahdo xaafidu alcasri, qudwatu almuxadisiina waalmufasiriin buu qudwo u ahaa, kudayasho, caalim buu ahaa mufasira oo muxadis ah. Can Anas bni Malikin oo saxaabiya oo weliba nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama u khidmayn jiray oo laasimi jiray. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ka wariyey Anas, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum axadkiin, ay ayuha almu'minuun, mu'miniinta axad, mu'miniintow, axad adinka idinka midihi ma rumaynayo, xataa yuxiba liakhiih, ilaa uu walaalkii la jeclaado, aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, lijaarihi, ama deriskiisa, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yaho khayr ah. Walaalkaana wanaag la jeclow, deriskaagana wanaag la jeclow. Wa fii riwaayatin: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun addoon, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu deriskiisa la jeclaado, ow qaala, nabigu wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi. Dadka muslimiinta mu'miniinta ah inaad wanaag iyo khayr la jeclaatid sidaad naftaada ula jeceshahay, xumaantana aad la nacdid sidaad naftaada ula nacayso, iimaankay ka mid tahay. Dardaaran uu nabigu siiyey Abu Hurayray ka mid ahayd: wa axibba min almuslimiina min almu'miniina waalmuslimiin maa tuxibu linafsik watakrah lahumaa watakrah lilmu'miniina waalmuslimiina Maa takrahu linafsik, iimaankay ka mid tahay. Baabu bayaani taxriimi iidaa'i iljaar. Kanina wuxuu u yahay baab inay xaaraan tahay dariskoo la dhibo. Dariska haddaad khayr la jeceshahay ma dhibaysid, dhibkaa uma gaadhayo. Haddii marka aad dhibto dariskaaga, dariskaaga uma aad ixsaan falin, marka dhib baad u geysato. Iidaha dariska la dhibaahina waa nuqsaan iimaankaaga ah, ilaa iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Daacadana waa ku ziyaadaa, macaasida iyo dunuubtana waa ku nuqsaamaa. Alcalaa huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub, imaamun muxadis, imaam buu ahaa runtii xagga xadiidka. Alcalaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu buu ka wariyey, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, janno ma gelayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Man laa ya'manu, qofkuunan ka aamin noqonaynin, jaaruhu dariskiisu, bawaa'iqah, dhibkiisa iyo hagartiisaba, hagartiisa iyo dhibkiisa, hagardaamadiisa qofka aanu dariskiisu ka nabadgelin ma rumaynayo ee janno ma gelayo. Waa hadalkii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Sidiisa u qaado, sida uu yahay ood u maqashay u qaado, oo waxaad aad uga fogaataa wax dhibahoo adiga xaggaaga ka yimid dariskaaga inuu gaadho, ama adiga naftaada ama ahalkaaga, ahalkaaga iyo ubadkaaga waa laga ceshadaa dariska. Macallin aabbahayo waa yeel ahaa, Allah u naxariisto, Ilaahay baa naxariis weydiinayaa, baa markuu waa yeeloobay baan gacantaan hayn jiro, waa wadi jiray. Marka halkudhig yar buu sameeyey. Marka halkudhigga awgiisaan u soo qaadayaaye, waan wadi jiraydu waxba wiil oon aabbihii gacanta qabtay ka dhig. Marka hadalkuu yidhi baa wuxuu ahaa: waalidka itaal daran waa la itibaarshaa, ilmahaaga awfara waa laga adkaadaa, culummada laga aflaxay waa laga afhaystaa. Maqsuudkaan ka leeyahay waa kaa waay. Awlaaddaada, ilmahaaga awfara, awfar waxaa la yidhahda ilmaha dayska, daysane, dariska ilmaha ka dil, guryaha guriga ka turiya, dhagaxyee, banooniga ku laad, waxaasoo idil waa ubadkaagii. Ubadkaagu dhibka ay geystaan haddaadan adigu ka celin, dariskaagii baad dhibtataa, ogow. Marka waa laga ceshadaa ubadkaaga iyo dariska, waa laga ceshadaa, aad baa looga ceshadaa. Idan laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Baabu alxahi calaa ikraami aljaar, ku boorinta dadka lagu booriyo calaa ikraami aljaari, dariska in la karaameeyo, iyo wadayfi, martida. Martiduna karaamay kaa mudan tahay, deriskuna karaamuu kaa mudan yahay. Wa lusuumi asamti, iyo aamusku inuu laasimayo, ilaa can alkhayri, khayr inaad ku hadlaysa mooye, khayrka kama aamusaysid. Wa kowni dalika kullihi min aliimaan, iyo intaasoo dhan inay iimaanka ka mid yihiin. Dariskoo la karaameeyo waa iimaan, dariskoo la dhibana waa iimaan la'aan. Martidoo la karaameeyo oo xaqooda diyaafay kugu leeyihiine aad siisid ood karaamaysid waa iimaan, karaamo la'aantooduna waa nuqsaanu liimaan. Haddaad hadlayso Khayr haddaadan ku hadlaynin inaad aamusto waa iimaan. Khayr inaad ku hadashana ka sii iimaan badan. Haddaadan khayr ku hadlaynin, aamuskabaa kuu fiican, sababtoo ay tahay waa nabadgeli, waad nabadgeli. Nabadgelyaduna waa wax weyn oo matluuba weeye. Marka iimaankaagiina waad nabadgelisay, adigana wax iimaankaaga nuqsaamiyo ismi laguu qoro kuma hadlaysad haddaad aamusto. Waa meesha Soomaalidu ka yidhaahdaan af daboolani waa dahab. Af daboolan maxaa loola jeedaa? U aamusay. Nacam. Idan intaasoo dhan ayuu u baab yahay. Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, wa huwa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfkiyo saxaabada waaweyn ee weliba min alcasharati almubashariina biljanna wiilkiisii weeye. Marka Abu Salama waa kunya, magiciisa mar Caamir baa lagu sheegay, mar Xaaris baa lagu sheegay, mar culummadu waxay yidhaahdaan ismuhu kunyatuhu, kunyadiisa magaciisaba ahba Abu Salama, saasuuna ku yimaadaa riwaayadahoo idil. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Salama marka waa taabici walaysa saxaabiyan, aabbihiis baa taabiciya mooye, aabbihiisa saxaabiyahe, Abu Salama waa taabici. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wax yar markaan meesha ku istaagnay taabici iyo saxaabi, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka hadduu daalibulcilmi yahay waxa loo jeedo wuu garan, laakiin dadka aan sidaa iyagu daalabatulcilmiga ahayn waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan taabiciga iyo saxaabiga la sheegaya maxay kala yihiin. Saxaabigu waa qofkii nabiga la kulmay sala allahu calayhi waalih wasalama isagoo mu'mina, iimaankiina ku dhintay. Taabicigu nebigii ma gaadhin, laakiin saxaabadii nabiga la kulantay buu la kulmay oo cilmigii ka qaatay. Sidaa darteed Abu Hurayra xadiidka nabigu ka maqlay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay buu ka maqlay Abu Hurayra oo qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka ahaaday mid Alle iyo aakhara rumaynaya. Arkaantii kaloo iimaankana waa ku jirtaa, Alle iyo aakharo iyo intii kaloo Ilaahay waajibiyey iimaankoodo dhan baa ku jira. Laakiin maxaa Alle iyo aakharo la isugu xidhay labadaa keliya? Insaankani intuu adduunyada ku noolaa camalkiisii xisaab buu la kulmi, jazaa'na wuu la kulmi. Jazuhu ama cuquuba ha noqdo ama hawaab ha noqdee. Rabbaana wax amaal mariya oo wax jazeeya. Maalintuu jazaha la kulmayana waa maalinta aakharo. Marka rabbigii jazaynayey iyo maalintii la jazaynayey baa la isku soo qabtay si ay cabsiyo u gasho oo marka uu ugu dadaalo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga ka yahay, jazaheeda iyo amaalkoodana uu ka raalli noqon doono. Man kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, mid Alle iyo aakharo rumaynaya, falyaqul ha yidhaahdo, khayran khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut ama ha aamuso, shib ha yidhaahdo. Hadduu khayrka ha ku hadlo, hadduunan khayr ku hadlayninna ha aamuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, mid Alle iyo aakharo rumaynaya, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Ajarkiisu waa weyn yahay, dhibka deriskiisuna waa dembi oo iimaankiibaa ku nuqsaamaya. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Alle iyo aakhare mid rumaynaya, falyukrim dayfahu, dayfkiisa ha karaameeyo. Idan ikraamu aljaar wa ikraamu adayfi min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Waalqowlu bilkhayrina kadalika min aliimaan. Taa haddii la waayo, alsamtu can ishari, sharta inaad ka aamustaahi iimaankaagii intii ay untuu ahay baad badbaadsatay.
Laakiin haddaad shar ku hadasho, iimaankaad haysaa nuqsaamaya, qaar baa ka go'aya, dhibcahaagii baa isdhimaya. Nacam. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday mid alle iyo aakhare rumaynaya, falaa yu'dii jaarahu, deriskiisa yuunan dhibin. Iidaa'u ljaar wuxuu khilaafsan yahay ikraamuhu, ikraamkiisa. Idan ikraamu ljaari min aliimaan, wa iidaa'u ljaari min almacaasi alatii tunqisu aliimaan. Macaasida iimaanka nuqsaaminaysa buu ka mid yahay. Sidaa darteed wuu nahiyey nabigu. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakharo mid rumaynaya, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday mid alle iyo aakharo rumaynayana, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Liyasmut, liyaskut waa isku macnaa. Laamka hore laga geliyana waa laamulamri, amarka weeye. Ha aamuso amar weeye. Aamuska sharta laga aamuso ama xadiidkan culummadu runtii way balballaadhiyeen, waa ka hadleen, way sharxeen. Waxaanu ka xusuustaa hadalkii Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu ka yidhi: qofka mu'minkaa inta aanu hadlin waxa uu ku hadlayo waxay yihiin ha fiiriyo. Hadday khayr yihiin ha ku hadlo, hadday shar yihiinna ha ka aamuso. Labadooda wax ka dhexeeyaa jira. Hadal iska mubaaxahaa jira, hadal mubaaxa. Hadalka mubaaxa ha sii fiiriyo. Haddii maslaxadiisu ay daahir tahay oo maslaxa ugu jirto, ha ku hadlo, ama maslaxa adduunya ha noqoto maslaxadu ama mid aakhira ha noqote. Haddaynan maslaxaba ku jirin ama maslaxadiisi iyo mafsadadiisu ay sinmaan, ha ka aamuso. Sababtay tay wuu nabadgelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ku khatimay hadalkiisii: waasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Salaamada iyo nabadgelyada wax la siman oo la eg ma jiraan. Armaad ajar kasbatay? Maya. Maslaxo kaleeto adduunya armuu hadalkaagu keenaya? Maya. Ka aamus. Sababto ay tahay hadalka mubaaxa haddaad badiso wuxuu kuu jiidayaa inaad xadgudubto oo waxa weeyaan aadan waxaan habboonayn aad ku hadasho. Intaasaana dhib kuugu filan. Hal kelimoo kaa timaadda baa laga yaabaa inay ku halaagto, ku hoojiso. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama xadiid aad u dheeraa oo muxuu ahaa irshaadaad iyo uu nabigu siinayey Mucaad ibnu Jabal, su'aal uu weydiiye awgeed, ayaa waxaa ku jiray inuu nebigu yidhi: kufa calayka haada, carabkiisuu ishaaray, carabkan iska qabo. Marka ma u malaynaynin Mucaad hadalku inuuba dhib keenayo. Markaa buu ku yidhi: oo nebiyow, miyaana loo qabanayaa waxaan ku hadlayno? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: hakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa gablantay. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Miyaaba qofka naarta madax madax u geliyaa ilaa wuxuu carabkiisa ku kasbaday mooye? Cay baa ka imanaysa oo lacanad baa ka imanaysa oo qadaf baa ka imanaya oo balaayo o dhan buu sheegayaa qofkaan iska celin oon iska qaban. Abubakar baa waxaa laga sheegay carabku intuu ku dhego carabkiisa oo jafaaliyo buu dhihi jiray: haada aladii awradani almawaarid, ay almahaalik, kan weeye midka halaagga ii soo jiiday oo naarta ii gelinaya oo carabka. Marka waa la yska ilaaliyaa, aad iyo aad baa loo kontaroolaa hadalkaaga intaadan hadlin. Hadalkaagu wuxuu faa'iido leeyahay iyo wuxuu dhib keeni karo.
Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dad maslaxa la rabay in la dhex dhigo, hadal qof yidhi inuu dabka ku sii kaco oo dhig badani ku daataa suuragala. Hal hadal uu yidhi, kelima waaxida. Marka waa in aad la isaga kontaroolo, aad bay u habboon tahay qofka mu'minka ah. Naafic bni Jubayr can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi ana الnabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakharo mid rumaynaya, falyuxsin, ha u ixsaan falo, ilaa jaarihi, deriskiisa. Deriska ixsaanfalkiisa iyo karaamadiisa iyo dhibkaaga inaad ka haysidee dhib la'aan ula timaadid, intaa oo dhan xidhiidhi, xaaladdooda ogow. Hadday xaaladdoodu dhibban yihiin, dhibkaa waxaad ka fududayn karto ka fududeeyoo ka qaad, dhibkaagana ka ilaasho, dhibkoodana u sabar. Dariskaaga marmarka qaarkood inuu dhib badan yaha dhici karto, soo ma? U sabarkooda, kaagana ka dhowr. Haddii kaleeto laakiin markii ay muxuu ahaa ay dhib uun kugu sameeyaan, yacni suusba suus loogu beego ama suuskii laba suus looga dhigo, waa dhib de. Marka qofka marka mu'minkaa isaga badbaadadu meeshii ku jirtaa baa loo tilmaamaya. Adigu qofka nabadgalay oo ixsaanka sameeyey, qofkii ixsaan sameeyey ixsaankiisu ma hallaabo, ma dhumo, amaalkiisa iyo jazihiisuna waa ixsaan kale, sida Ilahay ba qur-aankiisa ku leeyahay: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Marka hadduu isagu xumaaday, adigu hala xumaan, wanaaji, u sabar dhibkiisa, dhibkaagana ka ilaasho, xiriiri oo wanaaji. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa ha u ixsaan falo. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday alle iyo aakharo mid rumaynaya, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyaskut, khayr ha ku hadlo ama ha ka aamuso. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey waa isku mid alfaadu, laakiin laba xadiid bay kala yihiin. Xadiidkii hore xadiidu Abi Hurayra uu ahaayo, Abu Hurayra nabiga ka warinayey. Kan dambana Abu Shurayxin Alkhusaaci Khuwaylid ibni Camrin baa nabiga ka warinayey sala allahu alay slam. Marka laba xadiid weeye, laba xadiid bay kala yihiin. Martida karaamadooda waxaa ka mid ah markuu kuu yimaado dhibsi ha u muujin, oo qof dhibsanayoo nacaya ha u muuqan. Weji furfurnaan iyo jacayl ku soo dhowee. Adiga hadba siday tahay kartidaada iyo isaga mustawihiisa meel ku habboon gogosho u dhig. Waxaad adigu haysato ood heli kartana waxa ugu wanaagsan ku martisoor. Waa un intaa weeye. Dadka carabtaasi way naga karan badan yihiin xaqiiqatan. Qof martiya inay arkaan aad bay u jecel yihiin. Waxay haystaan wax yarba ha ahaadeen hadday rabaan, aad bay u jecel yihiin. Waxaana garan karaa qofkii taga magaalo Madiine la yidhahdo, markaad tagtid Ramadaanka 1 kilomitir iyo baraa lagaaga hor imaanaya, markaas maanta dhan ku baryaya: tacaal uftur macana, kaana nala afur. Muxuu hayaa? Timir yar iyo waxaa u taalla iyo qaxwo yaroo qaraar ah oonan anagu aqoonin. Waa wax weyn, waa wax weyn. Qofkii qof afuriya, xabad timiraba ha noqotee, qofka saa'imka ajarkiisoo kale uu leeyahay, wuu garanaa.
Wayna ka tahay maaragtay muxuuha waxay ka tahay karan bay ka tahay, ku dhibsan maa ku waxayn. Marka dhaqankaas marka waxaa weeyaan annagu ma naqaano dhaqanka saasa oo martida la jeclaado. Waa jiraan dad runtii kurama ah oo Soomaaliya oo waxaa weeyaan maaragtay way jiraan, laakiin ya reer baadiyaha miya waxaa martida nacaa mise waxaa martida nacaa? Nacam. Ayib, baabu bayaani kowni الnahyi can almunkari min aliimaan, wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, wa ana alamra bilmacruufi wannahyi can almunkari waajibaan. Baabu bayaani kowni الnahyi can almunkar, wuxuu u baab yahay caddaynta la caddeeyo nahyiga munkarka la nahyiyo, qof munkar samaynaya. Yani munkar waxaa la yidhahdaa wixii sharcigu naco, sharcigu diido, caqliga saliimkaahuna iyo qofka muruu'ada iyo sharafta lihina uu naco. Ummad kale waa iska jiraan munkarka iska jecel, ooba dhaqan caadiyabaa laga yaaba inay u noqoto. Ee waxa wax lagu qiyaasaya waa sharciga iyo dadka ahlu caqliga, caqligooduna nadiifka yahay, uuna wasaqoobin, oo muru'ada iyo sharafta leh, kaabaa munkar la yidhahdaa. Marka munkarkaa reebiddiisa la reebaahi min aliimaani weeye. Qof xumii qaba haddaad waaniso ood wacdisoo tidhaahdo, war waxaani kuuma fiicnee ka joog, ama ha kaa yeelo ama ha kaa diido, iimaankay ka mid tahay. Wa anna aliimaana, iimaankuna, yaziidu wuu ziyaadaa, wayanqusu waana nuqsaamaa. Yaziidu biaaca wa yaziidu bilmacsiya, daacadana waa ku ziyaadaa, dunuubtana waa ku nuqsaamaa. Wa ana alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkari, in macruufka iyo wanaagga la is-amro, munkarka ka la yska nahiyana, waajibaani, waa laba waajib. Alamru bilmacruufi waajib, wannahyu can ilmunkari waajib. See marka munkarka loo zuuliyaa? Adugu qofka dadku waa kala duwan yihiin. Qof waxaa weeyaan ahlu sulda weeye, sulduu leeyahay. Qofka ahlu suldada ahi gacantuu ku zuulina. Qofna waa qof ahlu cilmiya, laakiin suldo ma laha, suldo ma haysto, isaguna carabkuu ku zuulina oo cilmigiisuu ku sheegayaa, waxaan waa sidaa, waa wax xun, Allah u caroonaya, cadaabkaasaa ka laasimaya. Inta kaloon marka aan awoodda iyo suldada lahayn, cilmina lahayn, qalbigay ka nacayaan, qalbiga ayay ka nacayaan. Waana xadiidkii nabigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalama, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Waa kee kaasi? Idaa kaana saaxibu sulda. Laakiin adigu haddaad inta maanta magaalada halkaa u degto oo baaladan asnaam iyo qoryo asnaama meeshaa ninku gadaya aad u timaaddo, eed bud inta dhinac kala marto aad jajabiso, dee adigu marka taa ma lihid. Boolis baa kuu imanaya, xabsi baa lagugu tuuraya. Laakiin suldada boolisku waa yeeli karaan, ila sulday leeyihiin. Haddii aadan cilmi lahayna, waxaa laga yaabaa tufsidu alqadiya akara mima tuslix, inaad qadiyadaba baasiin ku shubto. Dab haddaad rabto inaad dembisood biyo ku shubto, haddaad gaas ku shubto, bal ka warran, waa sii kacaya. Wa ficlan waana aragnay, wa ficlan waana aragnay iyadoo dhib ka dhashay wax yar oo basiid ahaa oo dhiig iyo dhimasho ka dhacdaan aragnay, oo sahlanaa, aad u sahlanaa. Waxaanu soo joogno goobjoog u ahaynay ahay. Haddaadan cilmi lahayn wey dhibkeeday leedahay. Haddaadan cilmi lahayn marka iska nac nac, waxaan waa necbahay, kana tag, qalbiga ka nac. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, wadalika saaxibu alcilmi. Saaxibu alcilmi carabku ku zuulinaya. Fain lam yastadic fabiqalbihi, yakrah min qalbihi, waana ka tegaya meesha munkarka laga hayuu tegaya, ka tegaya. Idan alamru bilmacruufi waajib, wannahyu can ilmunkari waajib. Taariq ibni Shihaab Qaala wuxuu yidhi: awalu man, qofkii ugu horreeyey, bada'a bilaabay, bilkhudbati khudba ku bilaabay, yowma alciidi maalinta ciidda, qabla salaati salaadda ka hor, Marwaan. Marwaan buu ahaa, Marwaan ibn Alxakam, Marwaan ibn Alxakam ibni Abilcaas ibni Umayata Alqurashi Alumawi, ninkaa buu ahaa. Madiinu wuxuu ka ahaa amiir. Dee waagii hore, zamankii hore, umaradu ayagaa dadka tuji jiray munaasabaadka iyo salaadahoo dhan, xataa salaadahoo dhan xataa dad cilmi lahayna ahaayeen. Isagu waa lagu murmaa, saxaabi buu ahaa oo lahu ru'ya, nabiga wuu arkay iyo maya, nabiga muu arag, laakiin zamankii nabigu dhashay, zamankii nabiga ayuu dhashay baa lagu murmaa. Ru'yuu leeyahay, ru'ya hadduu leeyahay waa saxaabi, haddii kale wuxuu noqonayaa min ataabiciin. Amaa riwaayaddiisa cilmiga xaggeeda saxaabaduu ka wariyey, saxaabadunbuu ka wariyey. Marka Marwaan baa ugu horreeyey. Sidaad og tihiin, salaado waxaa jira khudba la socoto, salaadda jumcaha iyo salaadda ciidda iyo salaatu listisqaa, soo ma? Salaadda ciidda iyo istisqaha waa isleeyihiin, salaaddaa horrayso, khudbadaa dambayso. Salaadda jumcadase khudbadaa horrayso, salaaddaa dambayso, soo ma? Isagu wuxuu yeelay ciiddii buu salaaddii, meeshuu salaaddii hormarin lahaa, khudbadii buu hormariyey. Sabab baa ku kalliftay. Dadku madaxda ma jecla, sababtay tae madaxdu waa dulmi badan yihiin, soo ma? Dulmiga ama qof baa xuquuqdiisii uu lahaa aan la siinin, ama xuquuq aan lagu lahayn baa laga qaaday, ama dhib kalea la gaarsiiyey. Caadatan dadweynuhu ma jecla madaxda. Salaadda ciidda marka markii salaadda la tukado, nimankan marka madaxdaahina khudbada marka waxaa dowladdu rabto iyo qaraaradeeda iyo dowladda in la adeeco bay ka hadlaan, soo ma? Wuxuu rabaa inuu barnaamijka dowladdiisa soo gudbiyo. Dadku marka ma rabaan salaadda markii la tukadaa laga kala dareeraa, tii bay dhibsadeen. Marka dadku intay salaadda sugayaan ma bixi karaan, soo ma? Khudbadii buu hormariyey, khudbadii ayuu hormariyey. Idan khaalafa sunna, sunnadii iyo dariiqadii nabiga wuu khilaafay. Ila sunnadii nabiga maxay ahayd? Maalinta ciidda waxaa lagu bilaabaa salaadda, khudbaduna waa ka dambaysaa. Khudbada inaad dhegaysato iyo ina waajibku kuma aha inaad dhegaysato. Khudbada jumcada waa waajib in la dhegaystaa, soo ma? Laakiin midda ciidda waa iska tegi kartaa. Haddaad adigu cilmi u baahan tahayna waad waxaysan, haddii kale waa iska tegi kartaa. Ayagu marka ninkan maadaama madax yahay, wuxuu rabaa risaalada uu gudbinayo oo dowladda qaraarkeeda iyo dowladdu waxay dadka ka rabto inuu khudbada uu sheego. Marka ma rabo hal qofna inay tagto, khudbadii buu ka bilaabo. Marka sidaa darteeda buu marka leeyahay: awalu man, qofkii ugu horreeyo, bada'a bilkhudbati khudbada ku bilaabay, yowma alciidi maalinta ciidda, qabla asalaati Marwaanu, salaadda ka hor, Marwaan ibn Alxakam buu ahaa. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa u istaagay, Marwaan uu u istaagay. Nacam. Markaabuu wuxuu yidhi ninkii istaagay, faqaala wuxuu yidhi: alsalaatu qabla alkhudba. Markuu mambarka sii fiirinayey buu u dhawaaqay uu yidhi: alsalaatu qabla alkhudba, salaaddu khudbaday ka horraysaa. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: qad turika maa hunaalik, meeshaad adigu ogeed wixii yaallay waa laga tegey. Yani wakhtiga nabigu ka wadaa, wakhtigii nabiga wixii jiray Oo taqaanay waa laga tegey. Abu Saciid Alkhudri ayaa meesha joogay. Weliba riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan qofkii sida ku yidhi Abu Saciid buu ahaa. Faqaala Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi: amaa haada. Mararka qaarkood waxay leeyihin xadiidkan hadda cidda sidaa ku tiri wuxuu ahaa Ibnu Cumar ama wuxuu ahaa Abu Mascuud Albadrina waa la yidhaahdaa. Abu Saciidna meeshuu wax ka joogaa, waa saxaaba raggaas oo dhan. Markaabuu qaala, faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yidhi: amaa haada, ninkaas, faqad qadaa maa calayhi, wixii ku waajibay waa sheegay. Ilaa haddii intuu sidaa yidhaahdo laga aamuso, adoo u cilmile aad ka aamusto, dembiga waxaad ku leedahay sooma, waxaad ku eedoobee cilmigaa taqaanay inaadan u sheegin. Khasab kuguma aha inuu kaa yeelo, ila adiga ma qasbi kartid soo ma, laakiin adigu xujada ku og. Marka ninkii yidhi asalaatu qabla alkhudba ayuu u markhaati furay Abu Saciid oo wuxuu yidhi: amaa haada, ninka sidaa yidhi ama waa Ibnu Cumar ama waa Abu Mascuud Albadri, faqad qadaa maa calayhi, wixii isaga ku waajibay oo alamru bilmacruuf ahaa wuu gutay. Samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu odhanayo: man ra'aa, qofkii arka oo minkum adinka idinka mida munkaran, munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Waa goorma? Idaa kaana min ahli sulta, hadduu ahlu sulta yahay. Maalan qofkan sulda hadda dowladeed haysan, gurigiisa, ahalkiisa iyo awlaaddiisabuu suldadeeda leeyahay soo ma? Ahalkaaga iyo awlaaddaada xumida waad ka reebi kartaa marka. Ayib, fain lam yastatic, hadduunan awoodin, fabilisaanihi, ay falyugayir bilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Waa sida Cabdullaahi bni Cumar ama Abu Mascuud uu yidhi alsalaatu qabla alkhudba. Ninkuu sida u leeyahy waa amiirkii dhammaa. Umarada maanta joogta, war waxaani waa qaldan yihiin maba dhihi kartidba, xabsi baa lagugu tuuri, xabsi baaba lagugu tuuri. Nacam. Ayib, waxaa kaloo nabigu yidhi: fain lam yastatic fabiqalbihi, ay falyakrah biqalbihi, qalbiga ha ka noqo. Wadalika adcafu liimaan, iimaankiina kaasaa ugu yar. Taqyiirka oo bilyadi aw bilisaani ah iyo karaahada, karaahada nuqsaansan, sababto ay tahay ninkan zuuliyey oo ama gacanta ku zuuliyey ama carabka ku zuuliyey, qalbigana waa ka necab yahay soo ma? Dhinacaa waad ka siban tihiin. Muxuu ku dheeraaday? Zuulintii uu carabkiisa ku zuuliyey ama midigta ku zuuliyey, adigu waad gaari weysay. Idan iimaankaaga nuqsaanaa ku jirta. Marka inta aad gaari weysay qofkaa baa nuqsaantu kugula eg tahay. Marka karaahada marka dadkoo dhanaa laga rabaa. Qofka ahlu cilmiga waxaa u dheeraada inuu carabka ku zuuliyo, qofka saaxiibu suldada waxaa u dheeraada inuu gacanta ku zuuliyo. Saasay kala noqonayaan. Abu Raafic can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, bacahahu allaahu fii ummatin, nabigaasoo Ilaahay ummad uu ka soo dhex saaray, qablii, aniga ka hortay. Ummad horta nabi ka marna ma jiro, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Wallaahiya waxaa dhaba inaan ka soo saarnay ummad kasta rasuul. Nebi Muxamed maalintii la soo saaray ilaa qiyaamu saaca Ummaddaasi waa ummatu Muxamed waay. Nebi Muxamed isagaa nala joogin mooyaane, diinkiisii waana dhex yaallaa, axaadiistiisii way waxaan akhrinaynaa, soo ma? Yaa makaankii joogee gudbinaya? Culummada. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis dheeraa: wa ana alculamaa'a warasatu alambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen. Culummadu waxay yidhahdaan markii xadiiskaa la sharxayo: alwaarisu fii maqaami almuwarith. Xoolaha laga dhaxlo qofka dhintay, waalidka dhintay, markuu isagu noolaa, ninka hebela waxa la siiyo, kaa waxa la siiyo, kaa waxa la siiyo. Markuu dhimanayuu dardaarmay, dardaarankii yaa fulinaya? Warasadii, soo ma? Warasadii baa dardaarankii fulinaysa, bixinaysa, maqaamkiisii bay taagan yihiin. Ambiyada xoola lagama dhexlina, cilmi baa laga dhaxlay. Ambiyadu cilmiga maxay ku qaban jireen? Dadkay ugu yeeri jireen. Dadka dhaxloo culummadaahi maqaamkii nabiga waa inay istaagaan, ayagu dadka diinka ugu yeeraan oy dadkii gaarsiiyaan ilaa qiyaama saaca. Idan maa min nabiyin, nebi ma jiro, bacahahu Allahu fii ummatin qablii, Rabbi uu ka soo saaray ummad iga horraysay, ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun. Ilaa kaana lahu, nabigaa waxaa u ahaa, min ummatihi, ummaddiisa, xawaariyuun, yacni khullas minhum, dad isaga khullas u ah, khaas u ah oo u gargaaro oo garab istaaga, iyo wa asxaabun, asxaab, ya'khuduuna, qaadanayaan, bisunnatihi, sunnadiisa, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku dayanayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ama ambiyada waxaa weeyaan sunnadooda iyo diinka in iyo tabliiqa in laga qaato, cilmigii laga qaato, lagu daydo oon la khilaafin. Uma markaa ka bacdi inahaa takhlufu min bacdihim khuluufun, kuwa khullaska ah iyo saxaabadiisii waxaa ka dambayn doona kuwa lagu magacaabay khuluuf lagu magacaabay. Khuluufku man khalafaka fi shari baa la yidhahdaa, qofkii shar kaaga dambeeya. Khuluuf kuwaasoo maxay yihiin marka? Yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxayna falayn bay carabka ka sheeganayaan. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxaan la amrinna waa falayaan oo diin bay ka dhigayaan. Waa munkarkii. Munkar waa laga nahiyey, lama amrin. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada, biyadihi, gacantiisoo munkarka zuuliya weeye, biyadihi ku zuuliya, fa huwa mu'min, kaasi waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa qofkii kula jihaada oo munkarkii zuuliya, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum, qofkii kula jihaada, biqalbihi, oo munkarka ay ku dhex jiraan qalbiga ka naca, fa huwa mu'min, waa mu'min. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a daalika, qalbika kahashada wixii ka dambeeya, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, xabbatu khardal, khardal wax la mida, xabaddii la mida waxaa weeyaan iimaankiisa kama hadhin. Khardalku waa geed mira yayana le weeye. Innagu bahal oon waanba la yidhaahdo aada u mira yaryar baa jira, oo carabtuna dukhun yidhaahdaan. Makaaba maku kalaa maa nadri, wallahu aclam. Khardal waa miro yayana buu leeyahay. Marka kaasoo kale wax la wasniya iimaankiisii kama harin haddii uu qalbiga ka nici waayo. Qalbiga hadduu ka nici waayo, wuxuu raalli ka yahay, sooma raalli bay noqonaysaa. Munkarkii haddaad ka raalli noqotona nasiib baad ku yeelanay. Munkarkii haddaad raalli ka noqoto, nasiib baad munkarkii ku yeelanay marka, ilaa waad jeceshahay. Nacam. Qaala Aburaafic, Aburaafic baa wuxuu yidhi: faxadadtu Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baan u sheegay Xadiidka Aburaafic xadiidkii wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu joogay Ciraaq, halkaa buu joogay, halkaa buu fadhiistay oo dadka ahlu Ciraaq buu cilmiga halkaa ka faafinayay. Cabdullaahi bni Cumarna madani buu ahaa, Madiinuu joogay. Aburaafic marka wuxuu yidhi, waxaan u sheegay xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud ii sheegay, Cabdullaahi bni Cumaraan u sheegay. Fa ankarahu, Cabdullaahi bni Cumar baa inkiray calaya, aniga waa igu inkiray, armad si kale wax u qaadatay buu yidhi. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkan isagu nabiga kama maqal, cid kalena kama u maqal. Qaala wuxuu yidhi, kollay inkiriduu ku inkirayna xoogaa way dhibtay. Qaala wuxuu yidhi, faqadima Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa aa noo soo galay. Ibnu Mascuud oo Ciraaq ka yimid oo u socda Maka iyo u socda ama ka yimid ayaa soo maray. Qadima Ibnu Mascuudin baa soo galay. Fa nazala biqanaata, waa meel magaceed oo Madiine ku dhow, meeshaasuu degay. Fastatbacanii ilayhi Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu iga dalbay iraac, hadduu Aburaafic yahay iraac buu yidhi, Cabdullaahi bni Mascuud baan soo booqanaynaaye. Fastatbacanii buu yidhi ilayhi Cabdullaahi bni Cumar yacuuduhu. Cabdullaahi bni Cumar oo doonaya inuu booqdo Cabdullahi bni Mascuud baa iga dalbaday inaan raaco. Faindalaqtu macahu, waan raacay buu yidhi, waan la baxay. Falamaa jalasnaa, markaannu fadhiisanno la isnabdaystay, ila waa laba saxaabiyo istaqaana, Aburaafic waxaa ku taagan inkirkii Cabdullaahi bni Cumar uu ku inkiray xadiidka. Qaala wuxuu yidhi, falamaa jalasnaa, markaannu fadhiisannay, sa'altu Ibni Mascuud, Ibnu Mascuud baan weydiiyey can hada alxadiid, xadiidkii Cabdullaahi ugu inkiray Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumarna hadda waa joogaa, waa goobjooge. Faxadaaniihi, Cabdullaahi bni Mascuud baa xadiidkii ii xadiisooday, kamaa xadastuhu Ibnu Cumar, sidii aan Ibnu Cumar ugu sheego asna u sheegay. Hadda marka majaal dambe ma hadhaya inuu ku inkiro, ilaa asalkiibuu ka maqlay Cabdullahi bni Cumare. Cabdullahi bni Cumar hadda Cabdullahi bni Mascuud kuma inkiri karo marka, liannahu Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Mascuud baa akbar ah. Cabdullahi bni Mascuud akbar min Cabdullahi bni Cumar. Nacam. Weliba yani waxaa weeyaan siduu u sheegay Cumar bn Alkhadaab, kunayfun muli'a cilma. Cabdullaahi bni Mascuud weel cilmi laga buuxiye buu ahaa, wicaau lcilmi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, maa kaana min nabiyin, nebi ma ahayn, maa kaana min nabiyin ilaa hadduu nebi jiro waqad kaana lahu xawaariyuun, xawaariyiin buu lahaa khullas ah, yahtaduuna bihadyihi, hadyigiisa, nabiga hadyigiisa ka hanuun qaadanaya, wayastannuuna bisunnatihi, sunnadiisana ku dayanaya. Dee nabiga yaa maqaamkaa u joogay? Saxaabadiisii iyo in allaale intii dariiqaa raacday. Idan qofka mu'minkaa uma furna dariiq kale oon dariiqii nabiga ahayn xagga diinka. Taa ha la ogaado, xagga diinka dariiqii nabiga dariiqaan ahayn uma furna. Dariiqii nabiga raac salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waa la hubaa in lagu badbaadayo haddii ikhlaas loola yimaado. Amaa duruqda kale oo dadka kale lama hubo, lama hubo. Nacam. Dadkii weliba si gooniya uu nebigu yidhi xawaariyiinta, xawaarigayga uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa Azubayr ibni Alcawaam ibni camati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nacam, xawaarigii nabiga buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kulliganana inaan sidaa noqonaan rabnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah Kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina: "Man ansaarii ila Allah?" Qaala alxawaariyuuna: "Naxnu ansaaru Allah." Waa ummadoo dhanaa laga rabaa, ummatulislaam oo dhan baa laga rabaa inay xawaariyiin u noqdaan rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam, oo diinkiisii iyo sunnadiisii dhulka laga qaado, oo dhiig iyo maalba loo huro liiclaa'i kalimat illaah. Nacam, dariiq kale nooma furna. Baabu tafaaduli ahli aliimaani fiihi wa rujxaani ahli alyamani fiihi. Baabu tafaaduli ahli aliimaani fiihi, dadka ahlu iimaanka iimaanka waa ku kala sarreeyaan, isku meel kama joogaan, waa ku kala sarreeyaan. Wa rujxaani ahli alyamani fiihi, iyo ahlulyaman iimaankooda inuu raajix yahay, waa waqtigaa markii la joogay. Nacam, wa ilaa hadda soo maaha dadka kaley la mid yihiin. Nacam. Qaysun can Abi Mascuud, Abu Mascuud Albadri, Cuqbata bni Camrin, qaala wuxuu yidhi: ashaara الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa ishaaray naxwa alyaman, Yaman xaggeeda. Markii Madiine la joogo, Yamani waxay jirtaa koonfur, koonfur bay jirtaa. Nabigaa gacanta wuxuu ku ishaaray naxwa alyaman, faqaala wuxuu yidhi: alaa ina aliimaana haahunaa, iimaanku waa dhinacan. Wa ina alqaswata, qaswadu waa qalbi ingeyga, oo qofka qalbigiisu aanu diinkuba saamaynayn. Geed qallalay biyo wax ma ka taraan? Waa maya. Qofku qalbigiisu hadduu ingego saabuu noqonaya. Ilaahu quluubta noo jilci. Wa ina alqaswata, qalbi ingeygnimada, waghilada alquluub, iyo qalbigu adag, fi lfadaadiin, fadaadiinta ayuu dhex ahaaday. Yacnii fadaad, muxuu ahaa fadiidku? Waxaa weeyaan, waxay yidhahdaan culammadu, alsawt ashadiid min xaysu alluga, waa sawdka xoogga badanoo kor loo qayliyo. Marka waxaa loo jeedaa aladiina tacluu aswaatuhum fii ibilihim wa khaylihim wa naxwi dalika. Daa'iman geellayda iyo fardoolayda iyo waa qaylo badan yihiin, soo ma? Qoladaa marka waana kibir badan yihiin. Geellayda iyo fardoolayduba dadka kale waa iska sara mariyaan. Kibirkuna dee isagaaba shar ah, kibirku isagaaba shar ah, oo nabigu wuxuu leeyahay: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibrin. Janno ma gelayo qof qalbigiisa ay ku jirto dara, yacni asqar shay, wax oon ishu qabata waxa ugu yar. Culummadu waxay ku fasiraan quraanjada yayankaa ee dhulka abaabaysa. Mid waa sii kala yayan tahay, soo ma? Mid waaweynaa jirta iyo mid oon wasnina ma leh, taa oo kaleba ha ahaadeen hadday rabaan. Wuxuuna ku fasiray nabigu sala allahu alayh wasalam: alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Xaqa oo la diido oo la ridiyo, la tuuro, iyo dadkaoo la xaqiro waaye. Kibirka nabigu sheegaya waa kaa waaye. Marka geelayduna saasay u badan yihiin, iyo fardoolayda iyo dadka kale il xaqiranay ku eegayaan. Marka nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: wa ina alqaswata waghilada alquluubi fi lfaddaadiin. Kulligood ma wada aha, dad aad iyo aad u qalbi jilicsan oo mu'miniin oo mutawaadiciinaha ku jira, laakiin badankooda baadiyan ku soo barbaaree geel sakadiisu ay geelba gaartay. Geelu shan buu ku sako geliyaa, neef adhiya baa laga bixiyaa, soo ma aragti? Ilaa 10, 10 markuu gaaro laba neef baa laga bixinaya, haakada ilaa uu 25 ka gaadhayo. 25 markuu gaadho geel buu noqonaya, waa in geel laga bixiyaa. Geel markuu gaadho qof zako ka bixiyaahi waa yaraa. Carradan joogi jiray dad ayagu ahlu diinahoo ahlu culamaa waa jiraan, Oo dee dadka culummada ahi dadka kale waa ka bixi jireen, laakiin yacni nin baan ka maqli jiray, aan maqli jiray runtii cajiib ahaa. Geela markay bishu dhalato uu sakada ka qaban jiray, xerada wuu adkaynaya horta. Culummadii uu sakada siin lahaana waa u yeeraya, culummadaa la siin jiray, waa soo hoyanayaan, hameenkaa wuu marti gelinayaa. Salaada subax markuu tukado, cimaamadiisu inta madaxa ku xirto ku duubto, salaada tukado, seef buu lahaan jire oo seeftiisa garwaaxiidsado, oo geela xiradiisa markuu aado seeftuu galka kala bixi, saabuu u haysta. Markaasuu wiilasha leeyahay, qaalinta ina heblooda xariga ku qabta, qof hadal ku soo celi kara ma jiro. Isaga dhanna wuu qarqaraya, dhididkaasaa uga da'aya. Geelu xataa waa yaqaanaa, sidii geel libaaxa inta istaago buu kaadi isku sayraya, kaadkaadinaya. Qof la hadlin kara iyo geel caana loo doonan kara ma jiro ilaa uu neefka inta ka qabto uu qofkii lahaa guddoonsiiyo. Markaasuu leeyahy, waxaad rabtaan yeela, geel ooda ka qaada. Qof shaydaan la dirira mooyaane qof kale. Sidaa darteeda marka nabigu leeyahay, wa ina alqaswata waghilada alquluubi fi lfaddaadiina cinda usuuli adnaabi alibili xaysu yatlacu qarna ashaytaan, meel oo shaydaanku geesihiisu ay ka soo daahirayaan fii Rabiica wa Mudar. Nimanka Rabiica la yidhaahdo iyo nimanka Mudar la yidhaahdo, labadaa qolabaa mushrikiinta markaa ugu badnaa. Dhinaca mashriqayna jireen. Mashriqana maxaa loo leeyahay? Yani yatlucu qarna ashaytaan. Markay qoraxdu soo baxayso buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qoraxdu waxay ka soo baxdaa bayna qarnay ashaytaan, shaydaankaa isku aadiya. Markay qoraxdu soo baxayso ayaa wax allaale waxa qoraxda caabuda bay sujuudaan, qoraxday u sujuudaan si shaydaanku ay ugu dhacdo marka uu isku aadiyaa. Sidaa darteeda ayaa qofka muslimka wakhtiga inuu salaad tukada waa loo diiday. Limaada? Wakhtiga ahlu shirkigu ay shaydaanka u sujuudayaan iyo wakhtiga qofkan mu'minkaahi uu cibaadaysanaya inayna itixaadin awgeed. Awqaadda salaadda la diida waa ka mid ah markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay dhacaysa labadaba. Marka nimankan uu nabigu tilmaamay, Rabiica iyo Mudar, ayaa dhinaca mashriqa xigay. Saas buu marka nabigu u leeyahay, xaysu yatlucu qarna ashaytaan fii Rabiicata wa Mudar. Ilaahay qulubta ha noo hagaajiyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.